Siciid Deni waa hogaanka maamulka Soomaaliyada Puntland. Waxa uu dareensan yahay in uu ku soo socdo duulaan ka dhan ah maamulkiisa oo ay dowladda federaalka ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay qorsheynayso. Tiraba laba goor ayaa uu labadii cishe ugu dambeysay kasoo muuqday warbaahinta, isagoo ciidamo usoo xidhaya tababar, sidoo kalena fariimo dhiirigelina la wadaagaya ciidanka, sidoo kale tilmaamaya goobaha ay ugu badan tahay in laga soo weeraro maamulkiisa Puntland iyo sidoo kale qaybaha uu ka shakisan yahay inay qayb ka noqon doonaan duulaanka uu Xasan soo dumayo ee deegaanada Puntland oo kusoo qaadayo. Qodobkaasi si mug iyo miisaanla ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maamulka Puntland ee Soomaaliyeed, oo xilligan si dhab ah u xaqiiqsaday in cidda ku xigta Koonfur Galbeed uu yahay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaasina fariin la wadaagay ciidanka deegaanadaasi, xilli uu Deni ka shakisan yahay qaybo ka mid ah ciidamada beelaha degan Garowe, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud, oo dabcan xidhiir toos ah lale dowladda federaalka Soomaaliya, inay qayb ka noqoto qorshaha duulaanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay maamulka Puntland si la mid ah sidii Koonfur Galbeed ay u qabsato. Soo dhawaada, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay marka koowaad, hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka carreedeg iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha ah ee guud ahaan ku cusub geyiga Soomaalida iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Deni waxa uu aaminsan yahay xilligan in ay jiraan weerar ka dhan ah maamulkiisa oo lagu soo qaadi doono maalmaha soo socota. Labadii cishe ugu dhow ugu dambeysay waxa uu gaafureegayay xerooyinka kala duwan ee ciidanka militariga iyo sidoo kale kuwa maleeshiya beelaadka ee maamulka Puntland ku yaala Qardho, Garowe ilaa Boosaaso. Waxaanu fariimo kala duwan u dirayay dadyo kala duwan oo uu sheegay in ay jiraan qorshe lagu soo qaadayo maamulka Puntland weerar, kuwaasi oo uu ciidankiisa ku boorinayo inay difaaca adkaystaan, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen duulaanka lagu soo dumayo. Haddaba markan waxa uu si cad u sheegay in dowladda Puntland ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, islamarkaasina iska difaacdo qorshayaasha Xasan iyo kooxdiisa ku hareeraysan ee Villa Soomaaliya ay rabaan inay hilfaha ugu qaadaan maamulka Puntland, isagoo si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan ku hamiyeyso sidii ay guud ahaanba nidaamka federaalka ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ee shirarkii kala duwanaa ee Soomaalida lagu yegleelay ay meesha uga saari lahayd, islamarkaasina u amaamudi lahayd wax cusub oo centralism uu ku sheegay. Qorshahan waxa uu si cad uga digay in xubno kala duwan oo reer Puntland ay qayb ka noqon karaan, taasi oo uu sheegay in ay dowladda Puntland la socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda gudaha deegaanada Puntland. Haddaba laba meelood ayaa uu Deni si dadban u weeraray, sidoo kalena uu ku muujiyey hadalkiisa, isagoo si cad u duur xulay labadaasi dhinac ee uu ka shakisan yahay inay Xasan xariif siyaasadeed ugu noqon karaan duulaanka la rabo in lagu farasiibo maamulka Puntland. Qaybta koowaad waa ciidanka Jimcaale Takare ee ku sugan deegaanada Garoowe iyo sidoo kale aagga Nugaasha, kuwaasi oo uu sheegay in aanay Puntland hadda ogolaan doonin ciidan aan ka tirsanayn maamulka Puntland oo qalabaysan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaataa inay deegaanadaas sii joogaan, taa beddelkeedana loo baahan yahay in laga hortago dhammaan qorshayaasha kala duwan ee uu wado xubnaha Xasan Daacaddoa. Xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Nugaaleed ah ayaa xilligan ka mushaar qaata hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ay igu tun weyn Cali Xoosh iyo weliba sidoo kale Xasan Shire Abgaal iyo Ina Shido oo hadda ah xariifyada siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale waa maamulka magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari, taasi oo uu Deni dhowr goor meelo fagaaraha ka sheegay in maamulkaasi uu hadda ka leexday qorshihii ay ku ogaayeen, islamarkaasina uu hadda ka shaqaynayo qorshayaal kale oo dadban oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, isagoo hore u sheegay in ciidamo tira beel ah lagu tababarayo deegaanada gobolka Sool si ay qayb uga noqdaan duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo dumayso maamulka Puntland. Xasan waxa uu marka ka shaqaynaya isku xidhka kooxo kala duwan oo uu ku cadaadiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan gobolka Nugaal iyo weliba sidoo kale degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiinse Deni markan waxa uu rabaa in uu saxal saaro, meeshana ka saaro dhammaan xubnaha kala duwan ee uu tuhmayo inay Xasan la shaqayn karaan si ay caqabad ugu noqdaan gebi ahaanba maamulkiisa, sidii Koonfur Galbeedna looga dhex tooso in uu meesha ka saaro, islamarkaasna uu ciyaarayo naqshad kasta oo u suurtogelin karta in uu ilaashto xukunkiisa.
Haddaba khudbadiisa, saaxiibayaal, dhinacyo badan ayay taabanaysay, laakiin nuxurka khudbadiisa qaybaha kooban ee uu ka hadlay ayaan halkan kugula wadaagaya.
Hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay tababarkiisa iyo hadday tahay kor u qaadidda noloshiisa, intaba waxaan diyaar u nahay inaan inigu abaalgudno waxaa ummaddiina u haysaan. Tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimada weeye ciidanku. Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira, duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen, runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaalada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbiga Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hogaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen, been ayay ku naalootay. Waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray, kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysanaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo.